Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka mid kamida beelaha degee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa cabasho iyo wax isdabamarin ay sheegeen in lagu sameeyey xulidda ergooyinkii ka qaybgeli lahaa doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda magaalada Cadaado. Waxayna inta badan odayaashan iyo waxgaradkani eeda dusha ka saarayeen suldaanka beesha oo ay sheegeen inuu sameeyey wax isdabamarin, islamarkaasina uu si aan loogu talagelin u maamulay ergooyinkii dooran lahaa xildhibaanka matali lahaa beesha. Qaar ka mida odayaashii kulanka ka qayb galay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Murusade shirkaasoo la xiriiray waxyaabo dhacdooyin oo taariikhiya oo aan hore xumaantaas iyo mid lamid ah aanay dhicin oo ummaddu ay la yaabtay, taasoo ah shirkii lagu qabanayay Cadaado oo beesha masiirkeeda dad mathala.
Beeshu waxay maanta isugu timid dulunkii iyo xumaatadii Cadaado lagu qabtay oo beesha magaceeda la geeyey oo aan waxba kama jiraanka ahayd ee dad la dhoodhoobtay ee la suubsaday oo dowladda Muqdisho bahalkii federaalka ka ah ay dhoodhoobatay oo bahalkii dadaanaan annagu oqoon iyo waxaysan matelin ay geysteen ee ka soo baxay xildhibaan beeshaasoo matelaa la yidhaah inuusan waxba kama jiraan yihiin.
Waxay samaysteen odayaal dhaqameedyo aan hilibi ahayn, waxay samaysteen ergooyin aan hilibi lahayn, waxay soo saareen siyaasad aan hilibi lahayn, waxay soo saareen wax ayaga u gooniya oo ku dhinac socda wixii hilibi iska lahaa, taasoo markii beesha hilibi odayaalkeeda iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintu markii ay arkeen la noqotay wax aan weligeed la aragoon dhicin, ummaddana madax wareer ku noqotay.
In la hareer maray, in la burburshay, in laba nin ay liis gaara oo keligooda ay qorteen, taas oo lagu dulmiyey beelo, jilibo, yacni ummado badan xuquuqdoodii lagu tuntay. Liis beena meeshi la geeyey, cadaalad darrada ugu xun iyo dhibka ugu badan iyo xaqdarrada ugu xun ay fashay xafiiska doorashooyinka ee gobolka Galmudug.
Haddaan dacwadihii aan gudubsannay annaka Galmudug aan u gudubsannay xarunta Cadaado, guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadka intaba, guddiga khilaafaadka warkiis waaba la iska diidaba asagu, oo isaga warqaddii uu noo soo qoray oo uu yidhi arrintan waa la isku haystaa, guddiga doorashada waa ay diideen.